Baa lagula qubaya, xaggan gondahaagaa la cunaya, xaggan adaa madaxaaga la karsanaya, xaggan wax lagu oranaya. Inagu haddaynu shixishaxaaq nahay, habeenkaa shixishaxaaq baa la xidhan yahay, habeen khamiis kaloo isaaqlea la xidhan yahay, habeenka mid kalea la xidhan yahay. Alla wejiye, laakiin waxaa soo wejiye ah anigu waanu fiirsaday. Hal waxbaa soo afjaraa, bab ayaa soo afjarta. Iyadoo 38 weji la xidhan yahay ayaa Garxajis buurtaa kora. Ma iyadoo 38 weji la xidhan yahay baa Laascaanood bilaabanta. Dharraqaankii iyo wejiyadii baa soo yaraaday, waa laynagu soo orday. Iminka waxaa lai sheegayaa xitaa Muuse Biixi jufadiisa hoose ciidankii oo ka joogay igu wallaahi xalay habariheshay baa lagu qabqabanaya iyagoo baxsada. Habariheshay haddana waa kuwa Hargeysa ka qaylinaya, Habar Jeclo waa garab taaganahay habar. Hadda kuwoodii horaa baxsiya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kuwoodii horaa baxsiya oo waaryaa Hargeysa u soo dhuumanaya. Habarihesha iyo oog baa lagu qabqabanayay dooxooyinkooda iyagoo baxsanaya oo kule dhulka yagii baanu qabanan, anagu meeshan garan mayno. 30kii sane u dambeeyeyna ciidanka iyagaa hor fadhiyay. Markay kululaatayna wataa ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascaanood bilaabayna waa baxsanayeen oo Caynabi iyo Qoorligudba iyo Bahashii baa lagu qabqabanayay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, intaa bartaasaan ku dhaafayaa. Habeenkaar bay xoqanayaan la yidhaahda shixishaxaaq. Bal meel wax ku imika, bal wax yaroo Isaaq useeye soo qor. Kulli waxay koonayaan isee Shixishaxaaq waa walaalo reer Shixishaxaaq. Shixishaxaaq maaha macnuhu inuu difaacayo. No, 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 bariiskiisa ayaa bartan ku jira. Adiga nafkuuma wado inuu sida koofiyadan u xidhuu rabaa, isagu xidho shixishaxaaqa waxa la yidhaaho, adiguna aad ahaato koofiyadda aan bacadka isaga dhigayo. Deedna waynu shixishaxaaq waa dad walaalaa. Halkana islaamo bidaaralo kuusoo fadhiisinayaayo waxay doonaan ku hadlaayo edab daran. Ma jecli dumarka inaan maago. Hadda waxaan arkaya islaan tifiyada tv-ga Horyaal ka qaylisa, maxay ahayd? Aadamo Ibraahim mise Caashe Ibraahim be, oo la yidhi boqorkii u jawaaba waxa tahay cimaamadii. Waa dhaqanadooda. Haddaad aragto naago iyo islaamo bidaaraleh iyo waxaa haddaad aragto, ma jecli weliba dumarka inaad xuma iiga tagto. Islaanta hudheelka Hargeysa ku haysata, muxuu ahaa magaceedi, ee tiraahda jabhaddii baan ahaaba ee ilaa qaraxya ilaa halkaa inala maraysa tiri jabhaddii baan xidhaa. Waryaare, taasaan arkaayo tifiyada inoo fadhida. Waxay tiri shalay dee ninka maanta dalkoo dagaal ku jira doorasho hadal hayaa. Waxay jeceshahay in odaygana iska sii fadhiyo jufadeedaahi. Waxay jeceshahay inay sideeddii cashuurooda sideeddii mushaahare milatariga ay sii gurato. Waxay jeceshahay in hudheelkeedii iska sii furnaado laga jaaso. Waxay jeceshahay in wixii sidii isugu qoofalaadaan, Habar Jeclana la dagaalgeliyo. Bal hadda adigu yaabka war madaayeer baan dee ahay, maxaa qaldan? Allah, waan kuu jeedaa gabdeeday, waan kuu jeedaa. Inaan miyaan odhan karaya, miyaan odhan karaya nin weyn baani. Haddaba waxaan idin leeyahay, warbahashan waa la isfahmi si wacan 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 baa la isfahmi. Cid isku mashquulaysaa ma jirto. Garxajis waxaan leeyahay, waxaa digdig socotaa arkaysaan, waxaa Habar Jeclo tifiyada tobane Garxajis. Xitaa waxaan arkayay guddidii Garxajis ee sharafta iyo karaamada lahayd ee Cadda Guda hogaaminayey ee yidhi nabaddaa Habar Jeclo waanu garab taaganahay, walaaladaya waa la shaqaynaynaa, sharaf iyo karaamo, oo inta carruur kale raashin la soo siiyey laleeyahay xaal baanu ka bixinaynaa. Bal adigu qadartan eegina haysata, koox baa wadata, iyadu marra shixishaxaaq xidhan, mar kale xaal bixinaysa cidaan loo diran, mar noocanay noola hadlaysa, mar la fahanyo babbaa soo afjarta, la fahanyo waxaanoo buuqa babbaa soo afgoysa. Garxajisow, haddii laydinka xishoon waayo wixii laydin 30 sannadood baa sugaysay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sane markuu joogay baa kabiir lagala baxa si kibira. Waa xishooteen, waa iska dhaafteen. 94kii waa ogaadeen, annagana ciidan ahaan baa naloo isticmaalaya. La wax kale aan ku sheega garan maayo, naga maqnaaye. Askar baanu dee ahayn sidaa maantaba dee malaa muuqata. Haddii laydinka xishoon waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan dharbaaxada Hargeysa dhexeeda ka bilaabin oo aydan guryaha taagtaagan qaadan, iska daa adduun kale, wallaahi inaan laydinka xishoonayn oo ifka laydinku qadarinaynin. Shalay markaa far yar sidaa u qaadeen, hadda gacan maydaan qaadin, faryare markaa shalay taagteenaa gacan libaax korsanaydeen. Ee ninkii bahalkii baarqafaynaya anigu waan daawan jiray, ninkii la oran jiray oo fore. Shalay markay faryare taageen inamadaasi, markiiba ilaa luuqadii baraha bulshada laydinkula hadlaya isbedeshay.
Waa laydinka xishooday, walaalayaal, walaalayaal, ka daaya walaal. Iminkaa magac Huwan la yidhaho dib loo soo istaaray oo lasoo noolaaday oo la damcay in Habar Jecle laga dhex hadlo oo qayb Habar Jecle ka mida raashin lasoo siiyo, saacabada wax loo soo saaro, la yidhahdo ama Huwan noqda ama xaggan ama si. Waxani waa shaambad Waddani ku socotaa, waa shaambad la dagaalamaysa codka Waddani heli doono. Waa inaad wax fahantaa. Waxaan idiin sheegayaa, maalintaa hore faryaraa taagteen, maantana haddaa laba farood keliya taagtaan, Geeska Afrika waa laydinka qadarinaya, cadkiinana dib loogu mashquuli maayo. Dunidu maanta bilaash bay ku fadhi wada fadhidaayo. Wallahi inaan xitaa Xamar haddaad tagtaan cadkiina cidi ku mashquulayn. War waa reerkii mucjisada ahaa inaga sii yaalo hadday Buurdheer inoo karayaan oo taa Jubbaland agteeda inoo karayaan. Waxaan idin leeyahay, waa ummad burkunaaxa, ummaddaa ka feejignaada iyo dhagarteeda. Taana halkaasaan dhigayaa. Laba qodob oo kale habeenadan beraha bulshada aad heega u karinaysa. War iga sheergareeya, war daaqadaha u geliya, bilaa caleeg idaacadda isgarab taaga. War idaacadda waan idiin mahad celinaya, igu walla ah, idaacadda isgarab taaga. Waxay ugu jecel yihiin idaacaddu in gabalbaasu dhaco belamarkayle, waayo khaatay taagan yihiin dhegibay dhegaha inaan kaga kaajaan ugu talagala. Haddaanan afka idinkaga kaajin heegoy, been baan idiin sheegay. Waxaan arkaa iyagoo caytamaya inaan waxan ka helayo oo aan si wacan u seexanayo ma oga. Waxaan arkaa iyagoo sawirro commentiga igu daadinaya. Weli miyaa aragteen anoo ku mashquulsan? Anaaba sawiradeeda jecel in lay googooyo, dhakada xitaa dameer lay dul saaro, waayo anigu waxaan saamayn baanu arkaa, iyagina laa Allah Allah masaakiinsana. Waxaan idiin sheegayaa, waxay jecel yihiin, walaalayaal, in idaacadda Garaad Maxamed Leexo qadka laga saaro, inuu ninkaasi damo aanu juuq odhan. Maalin oo dhan waa aragtay, bal commentigayga sidaa eega, waxay ku hadlayaan waa dad ciil melilay. Shalay waxay ii arkayeen, iminka waxay igu yidhaahdaan ma taqaanaa? Waxay u badan oo ii soo qoraan, "Sarkhaan baa tahay, adiga yaa ku dhegaysta? Weli micid baa ku dhegaysata?" Shalay waxaan ahaa mataqaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo moobilka koolka kula hadlay odhan jiray, "Walaalo, wallaahi waa ku dhukan lahayna waanaan kula soo gaadhay shalay." Bale miyaanan daayeer ahayn sida layla hadlayo maanta? Shalayto wallaahi bilaahi tallaahi inay idhunkadaan bay i yaru jirin. Rasuul Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed waa igu bedelan lahaayeen haddaan odhan lahaa calayhi salaam igu bedela. Haddaan odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen waa kaasoo maantuu yimi. Iminkana waxay igu leeyihiin, mataqaana, "Adigoo weli micid baa ku dhegaysataa, adigu sarkhaan baa tahay, war waxaan yaa qabsanaya oo yaa qabsanaya?" Qof waliba Facebook waalayo wuxuu la soo fadhiisanaya yaa ku haysta. Anigu waxaan ogaan sheegayaa sii daynayaa dii shalay soonigii rasuulka ahaa goormaan cabtoo noqda, goormaan sarqaan isu bedelay, soodigii rasuulka yar iyo arkaya malabka ah. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ay igu xidhan, Garxajis oo dhan, Daarood oo dhan, Arab oo dhan, Habar Jecel oo dhan, awalka nadiifta ah maaha heegiisamka. Intaan hadlayo anigu habeel ma maagayo. Munaafiqiinta heegiisamkaan sheegaya ee qabaa'ilka lagu yidhi odagani waa adeerkiin, garyo gardarraba ku difaaca, sidan u sheekeeya, wejiyo badan baa lagu macaashaa, sidan u dhaqmaya ayaan la hadlayaa. Laakiin anigu awal oo sharaf iyo karaamo mudan lama hadlayo. Garxajis oo dhan sharaf iyo madaxa ay saarantiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis badan baa iga shakisan oo meelahaan arkay iyagoo ku qoraya, "Wuxuu idinkula hadli jiray miyaydaan garanayn? Berri buu idinku soo kala jeedinaya." Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajis ow dib isu maagi mayno. Dib haddaa cirka soo dhawaynaysaan shaqadayda maaha oo maanaa leh. Maxaa iga gelay soo dhaweeheedii? Dhulka yareeya xitaa waxaan idin tira mooye, wallahi inaan kelmadan ba dabdaraaha igaga keeni manay. Se waxay jecel yihiin inaa idinkuna idaacadda ka fadhiisataan, iyaguna ay ka fadhiistaan, deedna aniga ay igu yidhaahdaan, "Oo weli ma cid baa ku dhegaysataa?" Ilaa iyo aan iyaga u adeegayo. Waxaanay rabaan inaan kabaa u qaado oo aan iyaga u adeego. Intaasaa layga rabaa, wax kale layguma haysto. Hadda alla baryaa la dhigaya haddaan idhaahdo, "Waryaadhayan waa qaldama, waryaadhayan, warsow ninku madaxweyne geesiye buu ahaa." Intaasaa layga rabaa. War show ninku geesi buu ahaa, anaa qaldamay. Oo maxaa ii odhan weyde, "War ninku ha ku gafin, waa Muuse, waa geesi"? Intaasaa layga rabaa, laakiin layga heli maayo. La Taa halkaasaan dhigaya, waan idinku dheeriyey oo de waan isaga kii sheekeeyey. Saan dee kolay fadhiyo, saan kolaygaygii balaaso fadhiyo ayaan isaga kii sheekeeyey. Iga share gareeya,